Marka codkiina waan helnay, kuwiina waan garaacnay naga soo horjeeday.
Waay. Oo markaa rabay ciidanka.
Oo markaa rabay ciidanka.
Oo Cabdullaahi la socday.
Oo Cabdullaahi la socday. Annagu waxaan doonaynay marka Soomaaliya waxaa ka jira 4.5, waa dulmi. Xal bay ahayd aanu Soomaali la isugu keenayo oonu accept garaynay that 3 years keli ah inay socoto, laakiin permanent baa laga dhigay. Laakiin weaknesska maxaa keenay? Weaknesska waxaa keenay Puntland oo debecday, Jubbaland oo debecday, Qanyare, Caato, Cabdiwaal, way badnaayeen, way badnaayeen.
Muuse ma ku jiro?
Kuwii Muuse Bix.
Muuse Suudi.
Muuse Suudi. Muuseyaasha habaar bay qabaan, wiil dambe yaan Muuse loo bixin. Hadda Farmaajo 1% one vote buu yiri baan qabanayaa, soo maaha? Groupkan hadda meesha haysta oo 4.5 ta ay ugu badiso ayaa, maxaa la yidhaahdo, ku torture gareeyey iyo Deniyo rabay inuu kula diriro oo kursiga ka qaado ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Axmed Madoobe malakamowdkiisa meesha ka arkay. Intaas weeye inta dhibaatada Soomaaliya maanta haysata keentay weeye.
Waxaan jeclahay inaan dib kuu celiyo. Waxaa jiray kulan aad isugu timideen dad badan oo ay ka mid ahayeen adiga iyo Meles Zenawi. Qisa halkaa ka dhacday adiga iyo Meles idin dhex martay, ra-iisul wasaarihii hore Ethiopia. Adiga iyo Meles qisada idin dhex martay, shirka idin ku dhex martay, bal nooga sheekeysay u dhacday.
Cabdullaahi Yuusuf anigu waa ogolahay, odaygu smart buu ahaa.
Waa ko.
Kuwii kalena waa ogolahay. Markaasay gacmaha intay isqabsadeen ordeen. Waa nimankii burka isu haystay. 20,000 ii keenu yiri.
Oo Ethiopian.
Oo Etoobiyaana. Markaasaan ku yidhi, "No, ma soo gelayaan." Warqad bay saxeexeen, Carabta ha laga keeno, Muslimiinta. Ma wiilashii aabbayaashoodan ku soo dilay Etoobiya baad rabtaan inay naga aarsadaan oo Xamar anagoo jaban noogu yimaadaan, ciidan layno kor iyo hoosba noo dilaan? Exactly saan idhi waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo ay maanta marti igu tahay Marwo Caasho Axmed Cabdalla oo ah siyaasi Soomaali ah, islamarkaasina waa gabadhii ugu horreysay taariikhda Soomaalida inta la ogyahay ee isu sharaxda xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay horey usoo noqotay marar kala duwan wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo noqotay xubin baarlamaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caasho waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Farxad bay i tahay inaan kula kulmo. Soo dhawo.
Waa mahadsan tahay, Nuur. My pleasure, nice to meet you.
Aada iyo aad ba mahadsan tahay. Waay, waxaan jeclahay bal waraysigan xogo badan inaynu ku dahqaadno, taariikh iyo wax hadda taaganba inaynu bal isla jexjexno. Waxaan ku weydiinayaa ugu horeyn, Caasha, xagee kasoo bilowday geediga siyaasadda?
Aan gadaal u noqdo. Waxaan ahaa aniga inta markaan iskuulka ku jiray waxaan ahaan jiray student activists baan ahaa. Specially member waxaan ka ahaa African Student Association kan ka mid ahaa. Kuwa Carabtana waa ku jiray, sinisaan Muslin ahaa, ayagana claim garayaan inaan Carab nahay. Halkaasaan kasoo bilaabay, laakiin badi waxaan ahaa, maaragtay, qof u shaqeysa, maaragtay, communityga Soomaaliyeed. Markasta oo ama dhibaato jirto ama, maaragtay, wax la rabo dad in la caawiyo, mar walbabana waxaan la saaxiib ahaa odayaashii hore ee Soomaaliyeed ee siyaasadda soo maray, sida Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aan oran kara. Wuxuu ka yahay, maaragtay, doorkayga siyaasadda wuxuu ku leeyahay door fiican buu ku leeyahay.
Wasaarihii hore Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Aad baan u weydiin jiray su-aalo badan markasta. Markaa wuxuu ahaa ambassadorka United Nationka ee Soomaaliya buu ahaa. Markaa kadibna odayaal kale oo iyaguna oppositionis ahaayo. Berigaas waxaa bilaabantay berigii dowladda lagu kacay bay ahayd oo SSDF ta iyo SNM ta iyo waxaas ay shaqeynayeen. Marka pretty much halkaasaan kasoo bilaaba involve ku ahaa. Plus had iyo jeer waxaan interest ku noqday siyaasadda Soomaaliya markii dagaalkii Ogaadeenya uu dhacay oo 1977, anoo weliba qof aada u da'yar ah. Dadkii waxaan ahaa, maaragtay, run ahaantii aada ugu qaylin jiray, maaragtay, xornimo doonka oo dhihi jiray, maaragtay, waa in gobolkaa lasoo xoreeya. Aad baan excited ugu ahaa. Marka inahaasi kasoo bilaabatay. Kabacdina markii dambe waxaan u shaqeynayay housing departmentka Ohio. Marka dad badan oo markii lasoo qaxay, dad badan oo Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysan Ayaa jiray. Dowladiina waatay, maaragtay, ay collapse garowday. Kabacdi waxaa i dhibay hooyooyinka iyo dumarka soo qaxay oo aan afkii garanaynin oo dalkii, maxaa la yiraahdo, dalaanay aqoon la keenay oo dhibaato badani ku dhacday. Kabacdi waxaan dirsay Soomaalida mar walba communityga la shaqaynayay. Waxaan arkay dadkii inay dhibaataysan yihiin oo u baahan yihiin dowlad. Mar walbabana annaka markii wax xun lasoo qaado, wixii xunoo lagu lasoo qaado, waxaa la yirahdaa waa Soomaali. Marka taasaa i dhibtay. Marka aniga siyaasadda markaa ma danaynayno, dan badan igama hayn, laakiin in Soomaaliya dowlad hesho ayaan mar walbaba aan aniga aan doonayay, oo dowlad la-aantu sinaysaan kusoo koray dowlad sharaf leh oo, maaragtay, xoog leh oo, maaragtay, wax walbaba dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed u qabanaysay, ee ay Soomaalidu doqonnimo awgeed ay u burburiyeen iyadoo gacmo shisheeye ku jireen. Markaasaan, maaragtay, aan runtii waxaan isku dayay, aniga iyo group aan ka mid ahay, waxaan isku daynay in laysu soo dhaweeyo dadka sidaas dhibaatadiina wada taabatayoo kuwii dhalka looga soo qaxayna iyana isa soo qaxiyeen, kuwii soo qaxayna dee aanay dee dadkay wada siman noqotay. Markaasba waxaa groupkii waxaa la yidhi hala baxo, hala aado dhulkii, hala aado. Markaa waxaa dhacday in Cabdulaahi Yuusuf iyo Cigaal iyo group noocaasi ay ku fekereen in, maaragtay, dee dhowr shiroo hore oo fail garoobay baa jiro oo lasoo qabtay. Marka in but finally 10 sano dalku markuu 10 sano uu failure noqdo, mar walba waxaa dhacday in United Nationku ay ku sameeyaan, maaragtay, trusteeship. Marka taana anagoo ka duulayna aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan inay saas aanay dhicinin, ayaan group dee in badan isla hadlay North America iyo kuwii Carabta joogay iyo kuwii Africa joogay. Kabacdi waxaa la yiri ha tagaan aqoon-yahanku, ha tagaan, gogoldhig ha sameeyaan Jabuuti. Halkaas Cumar Ismaaciil Cumar Geelena kasoo galo, yiri gogosha anaa dhigaaya. Laakiin qiyaamaa dhacday. Cigaal iyo Cabdulaahi iyo groupkoodii xooga badnaay ay oran jireen warlords waa loo diiday inay shirkaa kasoo qayb galaan. Markaa group yar oo Ismaaciil Cumar Geele la shaqaynayo ayaa shirkii afduubay. Dadkii kale oo yiri war sidan waxu wadaan ma shaqaynaysana, shirkii waaba laga saaray. Anigu markaa waxaan u arkayay wixii la eryayo iyo wixii laga tegayo iima muuqan, laakiin waxaa ii muuqatay in Soomaaliya qaran hesho. Waxaan u imi dad Soomaaliyeed oo meeshaas Jabuuti jooga oo qabiil qabiil u kala degan, oo markaas qoloba qolada kale haysato oon qolona qolo aanay haysanin. Weliba khaasatan qolada Daaroodka la yiraahdo iyagaa iska soo wada horjeeday oo group group ahaa, oo sidii laysu laayay looma heshiin. Marka waxaan aniyo dhowr qof oo kale waxaan isku daynay inaan dadka isu keeno oo nidhaahno war si loo helo midnimo Soomaaliyeed, horta charity begins at home, waa inaad ka bilowdaa adigu gurigaaga ka bilowdaa inay nabadu ka dhacdo. Marka gurigaaga nabadu ka dhacdo ayaa kuwa kalena markaasay noqonayaan inay heshiiska soo galaan, dadka kale la gorgortami karta. Marka waxaan isu keenay groupadii kala soo horjeeday, waa heshiisiinay. Marka iyagii heshiiyeen, marka shirarkana aad baa laysugu dagaali jiray. Waan kaantaroolay marka in, maaragtay, rag fiicanina, maaragtay, markaas waxay ahaayeen dadkii dhexdhexaadinta ahaa ee dib u heshiisiinta ka shaqaynayay. Marka Soomaalida keligooda laysu daayay, marka dad kale kuma dhex jirin, laakiin banaanka markay u baxaan ayaa influence badan lagu lahaayo lasoo dadka la kala shukaansanaya. Markaa kabacdi dumarkuna iyaguna waxay ahaayeen iyaguna kuwa iyaguna kuwaas la kala safan. Marka adigu markii dambe dumarkii baan unite garaynay. Waxaan nidhi ma dowlad baa inoo dana mise qabiil? Dowlad baa inoo dana, soo maaha? Wax kasta aan ilowno, wixii dhacay aan ilowno, dalkaasi dowlad waa inuu yeesha. Ani markaa diyaar waxaanu ahaa markaan bahalka saa isugu keenkeeno oo ay mid noqdaan oo dowlad la dhiso inaan aniga noqdo, waxba kama rabin. Adigu maalin walbaba meel bay taagnayd. Markaan isu keenay wixii oo dhan oo aan, maaragtay, dadkii unite garaynay oo, maxaa la yiraahdo, tii caqabadii noogu adkayd waxay ahayd markii la keenay 4.5, oo 4.5 qoladan Ismaaciil iyo dabada ka riixaysay.
Marka shirka Jabuuti waa lagu keenay?
Shirka Jabuuti baa lagu keenay, laakiin ideadu waxay yiraahdaan waxay ka timi Sodara bay ka timi. Muxuu ahaa, waana lagu kala kacay, laguma heshiinin. Marka waxaa la yiri
Laakiin qofkii shirka keenay fikraddan Ismaaciil baa mise qof kale?
Ismaaciil buu ahaa, Ismaaciil buu ahaa, oo isaga laftirkiisu ka arkayay chance uu maaragtay isagoo hal degma, hal degmana xitaa ma degaan reerkiisu, inuu sagaal xubnood, sideed xubnood oo baarlamana qaato. Matalan gobolka Sool shan baa la siiyey oo yani gobol gobol iyo badh ah. Maxaa la Sanaag oo Soomaaliya gobolada ugu waaweyn ka mid ah marka bari laga reebo waxaa la siiyey saddex xubnood. Yacni waxaa ka dhacay meesha.
Maxaa lagu jaangooyey markaa?
Fiiri, dalka Soomaaliya waa la kala degan yahay. Qoladan Puntland waxay yidhaahdeen war degmooyin ha lagu saleeyo. Den dadkii kale 4.5-ka doonayay baa waxay ka arkeen in haddii degmooyin lagu saleeyo La kala badanayo.
la kala badanayo.
Marka sidaa darteed si qoladan laysugu tago waa in iyaga lagala mid dhigaa qoladii labada gobol haysatay, iyagoo sagaal gobol haysta lagala mid dhigo. Ilaa runtaa run baa la rabaa mogta. Marka muxuu ahaa, waxaa la marka sheekada waxay ahayd ma xal baa la rabaa mise xaq? Waxaa la yidhi xal baa la rabaa. Marka waxaa la yidhi xalkii Daaroodu sanadka maanta liqa. Odayaashii waa diideen. Kabacdina adigu dumarkii oo dhan baa isugu tegay odayaashii.
Waxba laguma qaybsanayo, xal baa la raadinaya.
Xal baa la raadinayaa, xal. Laakiin xal may ahayn, khayaamay ahayd. Xal may ahayn, khayaamay ahayd. Waa taa marka waxay iyo odayaashu yidhaahdeen maanta ugu dambaysa saddexdaa sannadood, kabacdi lama samayn karo 4.5. Waa in loo waa lagu heshiiyey. Heshiiskiyaa ka baxay.
3 sannadood bas.
3 sannadood keliya iyo charterka 3 sannadood buu ahaa. Saddexdaa sannadood baa la yiri keliya, kabacdina waxaa loo gudbayaa, maxaa la yidhaahdo, degmooyin baa loo gudbayaa. Dhibaatadu markaa waxay ka timi dadkii markaa 4.5-kii wax ku helay ma ogola nin aan gobol lahayn oo sagaal MP haysta iyo nin hal gobol haysta oo sideed haysta iyo nin gobol iyo bar haysta oo shan haysta. Yacni waxa weeyaan cadaalad daraa meesha ka dhacday, cadaalad daro ba meesha ka dhacday. Marka waxa weeyaan anyway qolada Somaliland oo qol iyo bersad haysata waxaa la siiyey 28 xubnood, 28 xubnood oo la yiri dad shan gobol haysta, lix gobol haysta ka kuraas badan yihiin. Marka waxaa ka dhacay meesha, waxaa ka dhacay Soomaaliya waxaa ka jira 4.5 waa dulmi. Xal bay ahayd aanu Soomaali isugu la isugu keenayo oonu accept garaynay that 3 years keli ah inay socoto, laakiin permanent baa laga dhigay. Laakiin weaknesska maxaa keenay? Weaknesska waxaa keenay Puntland oo debecday, Jubbaland oo debecday, dadkii kaloo dibcay. Ma maqlaysaa? Waxa weeyaan marka xaq ma aha, dad baa kuraastoodii dad kale ku fadhiyaan. Marka waxa weeyaan waa in lagu noqdaa, maaragtay, systemkii lagu noqdaa oo dib loo xisaabtamaa. Oo firi dhibaatada wax weeye wixii la qoro Soomaali ma isticmaasho, sharciga ma isticmaasho, heshiiskii la gaaro ma isticmaalaan. Waxa weeyaan nin dan leh baa mar walba dantiisa loo fuliyaa. Hadda Farmaajo one person one vote buu yiri baan qabanayaa, soo maaha? 4tii sano hore wuu ka fadhiistay, laakiin waxay ahayd wax kasta ha gaaraane in la waxeeyo. Groupkan hadda meesha haysta oo 4.5 ta ay ugu badiso ayaa, maxaa la yidhaahdo, ku torture gareeyey iyo Deniyo rabay inuu kula diriro oo kursiga ka qaado ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Axmed Madoobe malakamowdkiisa meesha ka arkay. Intaas weeye inta dhibaatada Soomaaliya maanta haysata keentay weeye iyo kuwii kasii horreeyay.
Marwo Caasho, marka waa usoo noqon doonaa qoladan iyo bal arrimahan, laakiin iga soo wada hadda halkaa shirkii Carta kadib xaggada waa gudubteen?
Shirkii Carta markaanu Xamar baanu nimi. Xamar markaanu nimi waxaa lagu bilaabay dadkii in la laayo. Waxaana leynayay Etoobiyaan baa leynayay. Ninkii ugu horeeyey generaal, generaalkii ugu horeeyey, Generaal Yuusuf Tallan buu ahaa.
Oo la dilo.
Oo la dilo. 2 cisho, 3 cisho maanaan joogin. Proofkeedana waa haynaa. Waxaa la isticmaalay, gacanta la isticmaalayna gacan Soomaaliyeed bay ahayd. Nin Soomaaliya oo yacni generaal ahaa oo yacni waxaa loo leynayay generaalska, waxaa loo dilayay raggii 7-7 ka qayb galay bay ahaayeen.
Markaas Muqdisho lagu dilay?
Muqdishaa lagu dilay, haa. Waxaana laga dilay xildhibaan. Halkaa markay marayso aanu aragnay bahashii in Itoobiyaankii ay nagu soo hubeeyeen warlordskii oo dagaal aan caadi ahayn meesha ka dhacay. Waxaan idhi anagu civil society baan ka nimi, ma haysano mandate aanu dadku layno. Waxaa naloo soo diray dib u heshiisiin.
Cabdiqaasinow, reerkaagii haddaa ka adkaan weyday, adeer, dib u heshiisiin baan qabanaynaa. Markaa kabacdi, markaan aragnay bahashin aanay meel u socon, 10 wasiir baan isugu tagnay. Waxaanu samaynay inaanu niraahno idea keenay. Ideadii waxaan u geynay Xasan Abshir oo prime minister ah. Xasan Abshirow, ma guriganaad fadhin mise waxaad noqonaysaa prime minister Soomaaliyeed? Haddaad doonaysa prime minister inaad Soomaaliyeed aada noqoto, dee guri inaad hostage ku ahaatid waxaa kaaga fiicana sharaf inaad samayso oo aad dib u heshiisiintii sii ballaariso. Ragga inala dirirayo oo Etoobiya iyo dowladaha kale inoo isticmaalayaan aan onboard kasoo dhigno, kuraasta aan ku fadhiisino si aynu hubka uga dhigno. Ideadii waa laga helay, qoraal baan ku diyaarinay. Kabacdina Sikiriyo marka acting ahaa, maaragtay, foreign minister baa wuxuu tegay, maxaa la yirahdo, Zambia iyo Abuja, labadaba wuu soo maray. African Unionkii buu ka qayb galo oo kasoo dhaadhiciyey. Kabacdina, maxaa la yiraahdo, waxaanu nidhi xaggaan choose garaynaa: ma waxaan ku celinaa Ismaaciil Cumar Geelle mise waxaan ku celinaa Etoobiya? Waa no, because intayada markaa dowladda haysay anti Ethiopian baan wada ahayn. Waxaan ahay waxay waryaa Soomaali ah, waryaa Soomaaliya historygeeda wax ka yaqaana, waryaa, maxaa la yidhahdaa, qarankeena inuu ka madax banaanaado dowladaha deriska yaa ogol. Saasaa baarlamanka berigaa lagu soo xulay. Hadda maaha sidan, sida ma hadda. Kabacdi iyaguna dadkay la dagaalamayeen Somali nationalistkaas miidhan bay ahaayeen. Marka waxaan samaynay, marka waxaanu u tagnay Mwai Kibaki oo maxaa ii sheegeen, Moi, Daniel Arap Moi baanu usoo dirnay wafdi. Aan ku nidhi, maxaa la yirahda, adaa ugu weyn Afrikaanka maanta, waxaanuna kugu abaalmarinaynaa markii aanu qaxnay dowladda Kenya aada bay shacabka iyaga usoo dhaweysay oo run ahaantii wax fiican bay noo qabatay. Inta hadda diasporadoo dalku ka nool yahayna Kenya ka wada dhoofeen. Marka waa kugu abaalmarinaynaaye, shirka adigu noo qabo. Markaasuu naga yeelay. Shirka Eldoret baa lagu qabtay 13-kii Octoobar 2002, halkaasi ka bilaabatay. Kabacdina waa tii Mbagathi naloo soo raray. Kabacdina qoladii Itoobiyaanka ahaba soo gashay. Halkaa ha fadhiyaan baa layihi, dowladba uma baahna. Ayagana, maxaa la yiraahdo, meeshaas geeya, hudheelada ah iska jiifaan, iyay dhaqdhaqaaqin. Dadkii waa la kala xeraystay. War annagu waxaanu u nimi dowlad inaanu dowladdii in laaraj ku samayno. Maya, ilaa dowladda kale mandateku ka dhammaanayo halkaa ha lagu hayo. Sidii baa naloo hayay, waa naloo heshiiyey.
Etoobiya ka timid?
Haa, waa naloo heshiiyey.
Marka Kenya ma arrintaas u dhaga fududaatay marka?
Way u dhaga fudaatay, foos waa u dhaga fudaatay, because waxa weeye dan waxaa la tusay, interest baa la tusay, soo maha? Bes marka muxuu ahaa, laakiin iyagu way isgaabinayeen. Kuwa kale ayaa, maxaa la yiraahdo, doonayay in saas nalagu haayo. Maalin walbaba dastuurkii waa dhammaynay, buugga dib heshiisiinta waa dhammaynay, kii kale waa dhammaynay. Waxaa la yidhi hala baasiyo, plenary-ga hala keeno, bal adigu isu keen. Warlordska la isku diray. Maalinta waxaa la yidhi resource waxaa laydiin dirayaa, retreat baa laydiin dirayaa. Aniga waxaan ku jiray sagaalkii qof oo resourceska ahaa, aniga Gaandi iyo kaararkayaga. Waxaa la Cabdulaahi Yuusufow, dadkani way kaasoo horjeedaan waxa adiga aad rabto, Ethiopian bay necab yihiin. Marka waxa weeyaan waa inaad kaara ka qaadaan meesha iman. Ma aha, madaxweynaha Puntland waaye.
Ha, marka waa madaxweynaha.
Madaxweynaha Puntland waay. Marka Cabdulaahi, ha, Cabdulaahi wuu naga, Cabdulaahi annaga intayadii oo dhan macayna Ismaaciil Samatarka Cabdi waxa iyaga dhan kaararka iyaga buqaato, yidhi nafar soo geli maayo, waa gaala kahar kuwani. Kaararka naga qaatay. Markaa meeshii tagnay oon waan iswarsanay, war waxaan samaynaa, dee waa iska noqonaynaa. Waa fikiri, taxi baan soo qaatay, shirkii baan kusoo noqday. Waxaan u imi ardaydii, waxaan u imi, maxaa la yidhaahdo, ergadiyo dhirta hoos fadhida. Waryaadhaheed, halla Xaasha soo noqotay. Waxaan ku dhegeysta, war baa idin sheegaya, ma rag baa tihiin mise dumar? Mise rag baa nahay? Rag ma tihidinaan nahay. Oo ya kuwaasaa idinla warlordska nama laha. Waxaan ku idhi nin walbaba ninkii ku-xigeenka ahaa iigu yeera. Waxaan u yeertay 14, 25-kii nin ee warlordska ahaa, nin walba ku-xigeenkiisii baa geedka fadhiyaan u yeertay. Shir baa la galay. Waxaan ku idhi nimankii halkan dowladaha haysto, waxaynu u baahannahay inaan dastuurka laysku haysto inagu ansixino. Shacabkii soo ma haysano? Haa. Sow cilaabkii inooma joogo? Haa. Inagu xereeya meesha. Markiiba ajandii baan qornay.
Waxaan ku iri, si aynu uga gaarsiino dadka fast reading ah, fast readerska ah baynu u dhiibaynaa. 10 qof baan soo diyaarinay, qofkiiba shan chapter ha aqriyo. Meesha waxyaa fadhiya 600 baa fadhiyo.
Oo erga.
Oo erga ah. Yaa u baahan? Chairkaanaa fadhiya.
Adaa chair garaynaya? Waay.
Aniga iyo saaxiibada. Wax kala ahaa berigaas, mashiin kala ay saarnaa. Nimanka odayaasha waa yimaad, gaaladina waa u yeeranay. Waxaa la yidhi, maydiin war meeshiiba shir baaba ka dhacay aan caadiba ahayn. Meeshii wax alla wixii safaarad ahaa iyo wixii naga maqnaa, macaa kuwii retreatka loo qaado gawaari la ordayaa meeshii soo fariistay. Waxay yimaadeen dastuurkii oo la ansixiyey almost oo hal qodob haray. War qodobka maxaynu ka yeelaa caasimada? Dib u dhiga. War qodobka maxaan ka yeelaa? Dib u dhiga. Qodobka maxaan ka intii kaloo dhan gacantaa u wada taagnay hal mar. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu, anigu waa ogolahay. Odaygu smart buu ahaa. Kuwii kalena waa ogolahay. Markaasay gacmaha intay isqabsadeen ordeen. Waa nimankii burka isu haystay. Orod magaaladii oo dhan bay orod kusoo wareegeen. Waa la ansixi. Halkaasay dowladdu ka dhalatay horta. Kabacdina dee waa ti Kasaraan iyo ay dhacday doorashadii dhacdo, si fiican bay u dhacday. Kabacdina waana la aanbabixiyo, Xamar baanu tagnay. Haa. Markii laakiin halkana waxaa ka dhacday markii Eldoret aan joognay baa waxaa la yiri frontline statesku ay kasoo qaybgelin because conflict of interest weeyaan. Waa la saxeexay. Kenya way saxeexday, Etoobiya way saxeexday, Jabuuti way saxeexday. Markii Cabdulaahi madaxweyne noqday buu yaanu ciidan baan u baahana, meesha Shabaab baa ku jira, ciidan yaa haya? Etoobiya xitaa ready baa ahay. Kuwii kale way isgaabiyeen mogta.
Jabuuti waa isgaabiyeen.
20,000 ii keenu yiri.
Oo Etoobiyaan.
Oo Etoobiyaana. Markaasaan ku yidhi, no, ma soo gelayaan. Warqad bay saxeexeen, Carabta ha laga keeno, Muslimiinta. Ma wiilashii aabbayaashooda aan kusoo dilay Etoobiya baad rabtaan inay naga aarsadaan oo Xamar anagoo jaban noogu yimaadaan, ciidan layno, kor iyo hoosba noo dilaan? Exactly saan idhi waay. Waa annaga isku turnay meesha la yidhaahdo hoteelka la yidhaahdo, hoteelkii magaca lahaa muxuu ahaa? Grand Regency. Waa anagii dee adduunkaba taariikhdan galnay, baarlamankii u horreeyay isdilay oo isgaraacnay.
Marka baarlamaanku Grand Regency waxay markaa ugu dagaalamayaan wuxuu ahaa arrintaas.
Ha, frontline states waa soo gelayaan, sooma gelayaan. Marka codkiina waan helnay, kuwiina waan garaacnay naga soo horjeeday.
Oo markaa rabay ciidanka.
Oo markaa rabay ciidanka.
Oo Cabdullaahi la socday.
Oo Cabdullaahi la socday. Annagu waxaan doonaynay marka inaan si yar oo nimankii dee warlordska ahaa waa wada wasiir iyo xildhibaan, muxuu rabaa? Hubka soo wareeji. Laakiin waxaanaan ogeyn baa jiray.
Maxaa jiray?
Alqaacidada ku jirtay magaalada, soo maaha? Cabdulaahi, he was well informed.
Isagu waa ogaa.
Waa ogaa, laakiin waxay ahayd inuu yidhaahdo, war Afrika ii keena, African Union hala ii keenay ahayd.
Ee inuu Etoobiya dalbado maaha.
In Etoobiya dalbado maahay. Failureku meeshu ka yimina waa halkaas. Itoobiyana waxay tiri, maasha Allah, 2 days bay ku timi, waana xaaqday dadkii. Marka dee waataan kala jabno.
Kala ku celiya marka xilliga doorashada adigu waxaad la tartantay Cabdullaahi Yuusuf. Say arrintaas ku timi?
Arrintaasi waxay ku timi, soo meesha layskuma leynaynin oo qabiil laysuma haysan. Annagana situationka iyagu soo waxaan lagaba sheekeyn karin maaha. Waxay ii muuqatay dumarku waa populationka Soomaaliya ugu badan, aqoontana hadda maanta iyagaaba ugu badan. Inta Soomaaliya soo quudisana waa gabdho. Nimankan is haystaa dalkan waa in hoos la dhigaa nimanka oo dumarku soo baxaan oo ay opportunity dumarku helaan. Dastuurkana he and she baan ku dagaalamay in lagu qoro. Ma maqlaysaa? Marka aniga uma socon inaan tartamiyo, uma aan socon, laakiin waxaan arkay kuwan inaan aniga kaga fiicanahay, hogaamintana kaga fiicanahay, daacadna kaga u noqon lahaa, Soomaaliyana aan ka dhigi lahaa, wan ka dhigi lahaa, because meesha Soomaaliya laga hayaan garanaya aniga. Iyagu ma garanaya, anigu waan garanaya, because hooyaan ahay.
Marka fikirku wuxuu igu dhashay markaan arkay raggii ka quustay oo waxaa dee dadka dhibaatada haysata iyo samaacad xumada iyo magac xumada iyo bahdilaada iyo ihaanadana haysata aanay danba ka lahayn, iyagu isu muuqdaan. Taasaa keentay inaan la tartamo. Laakiin waqtiyo hore waan ku fekeri jiray inaan ama madaxweyne noqdo ama madaxweyne, president's wife. Markaa yaraa waa ku fekeri jiray yaa inaan wax xukumo.
Marka riyadaas sidaad rumaysan waa meesha waa ku jirta?
May, wallahi kuma jirin, kuma jirin. Ciil bay ku timi.
Ciil bay ku timi.
Ciil bay ku timi.
Meeqa cod baad heshay markaa, Marwa Caasha?
Saddex.
Saddex cod baad heshay.
Laba nin baa codi siiyey aniga.
Iyo adiga. Codkaagii iyo laba nin oo cod ku siiyey.
Laba nin oo codi siiyey.
Way, bal hadda waxaad ii sawirtaa markii dambe ee ciidamada Etoobiya soo galeen, ee dadkii la xaaqay, ee Cabdullaahi Yuusuf iyo ninkii Cali Maxamed Geedi ay meesha madaxda ka ahaayeen, idinka groupkiini kasoo horjeeda in ciidamada la keeno, ama wasiiraad ahaataan ama xildhibaanaad ahaataan ama dad madax banaan baad ahaateen, idinku door noocaad qaadateen markaas?
Waxa weeye, horta marna waxaad leedahay choice, marna choice ma lihid. Anigu waxaan isku dayey inaan maxaakiimtii iyo horta markaanu annaga intay 150-kayagii aan Xamar tagnay, waxaan dhisnay dowladii hoose ee Muqdisho. Waxaan dooranay governorkii baan dooranay. Waa governorkii la doortay, hadda waa la magacaabaa, annagu doorashaan ku keennay. Waxaanu ka gurnay isbaarooyinkii, hubkii oo dhan baan magaalada ka gurnay. Maanaan fadhiisan, waa shaqaynay. Maalintii dambe waxa weeyaan warlordskii laftirkoodii annaga nala shaqaynayay baa lacag loo keenay. Markii la arkay magaaladii inaanu aslixinay baa lacag loo keenoo la yidhi, "Waryaara, Alqaacidaha meesha ku jirta, Alqaacidada weyn meesha."
Warlords idinka markaa idinla shaqeynaya?
Iyagu waaba kuwa nala shaqaynayay oo ciidamadii xireeyey oo magaaladii isbaaradii nala qabtay, hawsha nala qabanayay oo nala doortay, maxaa la yidhaahdo,
governor lacag u keenay oo idinka kala furfuray?
Maraykanka kow buu ka ahaa. Itoobiyaankuna labay ka ahaayeen. Ejab iyo waxaa raacana waa la socdeen. Reer bo yaa ku leh, ma maqlaysaa? 5 5 milyan baa loo keenay. Marka subaxii markaan arkay inay nimankii naga soo horjeensadeen oo yidhahdeen magaaladan waxa weeyaan waa kanabada, waa nimankii wasiirada ahaa oo xildhibaanada ahaa oo nala shaqaynayay.
Oo isku mowqifka ahaydeen.
Oo isku mowqafka ahaydeen. Hal TV baa jiray. Galabtii baan baxay, gaari jajaban baan qaatay, laba wiiloo wariye ay raacay, waxaan tegay Horn Afrik.
Marka Horn Afrik baa shaqaynaya?
Baa shaqaynaysay. Oo de xagee ku taala? Halkaasa usoo fadhiistay. Waxaan ku idhi, alla teebka inaa hela waayo. Waxaan ku idhi, "Soomaaliyayaan dhahay, afarta xaboo warlordska ah oo curaarta idiin haysato, reer Muqdishow, waa inaad maxaa la iska qabataan." Rooma kelmadaasaa isticmaalay. Gabarh saa maradeed loo taabtay oo muslimada baa, maxaa la yiraahdo, lagu rogay. Maqlaysiin? Idinkana idinkoo jooga oo gadh leh oo, maxaa la yiraahdo, leh, maxaa la yiraahdo, muslimiin leh oo, maxaa la yiraahdo, wax kasta leh oo gabdha leh oo dumar leh oo rag leh, baad sidii addoontii afar nin idiin gumaysataa. Anigoo idinka tegay.
Hadalkaasaa sii daysay.
Hadalkaasa sii day, weliba de mid bilaaya ka dhacday. Iska qabtaan ku iri.
Raggaa marka yaa ugu cadcadaa warlordada marka?
Qanyare, Caato, Cabdiwaal, way badnaayeen, way badnaayeen.
Muuse ma ku Muuse Suudi.
Kuwii Muuse Bix. Muuse Suudi. Muuse yaasha habaar bay qabaan, wiil dambe yaan Muuse loo bixin. Muuse Suudi iyo Cumar Finish bay ahaayeen. Lacag intay qaateen iyo Bashiir Raage, lacag intay qaateen bay magaaladii xabad kala daaleen. Wixii magaalada joogay business iyo kuwii kale oo Alqaacidada hoosta uga jiray baa qoryihii qaatay habeenkii. Anigana habeenkii baan iri, baarlamankiina saara, Baydhabayna geeya. Baydhabaan tagnay. Kuwii dawla, kuwii maaragtay aan ku diray baa, maxaa la yiraahdo, noo baneeyey jidka oo na sii escort gareeyey, because waa markaasay intay hilfaa u qaadeen bay badda ka gudbiyeen. Kuwii warlordskaaba Baydhabo iigu yimi iyagoo qaaqaawan.
Way, Rucaash, waa taariikh aad u dheer, lagama gayoon karo. Waxaan jeclahay inaan dib kuu celiyo. Waxaa jiray Kulan aad isugu timideen dad badan oo ay ka mid ahayeen adiga iyo Meles Zenawi, qisa halkaa ka dhacday adiga iyo Meles idin dhex martay, ra-iisul wasaarihii hore Ethiopia. Adiga iyo Meles qisada idin dhex martay, shirka idin ku dhex martay, bal nooga sheekeysay u dhacday.
Meles, before intaan aan shirkaasi dhicin ayaan waxaan u qoray warqad markii shirkaasi uu taagnaay ay ka shaqaynayeen shirku inaanu shaqaynin oo iyagu ka maqnaayeen oo ay ka baxeen shirka. Aan ku yidhi, haddaad aan ahaan lahaa young prime minister oo Africa ah, Afrikaanka ka mid ah, sida aad adiga samayn lahayd ma aan sameeyeen. Waxaan qaadan lahaa Nobel Peace Prize aniga oo dad, maxaa la yidhaha, deris ah oo mataqaanaa de warqadda way dheerayd, maxaa la yidhaahdo, laakiin aadan ku dabiqin policygiinii, maxaa la ku waajahnaa Soomaaliya in Soomaaliya la destroy gareeyo, inaad maaragtay hadalka adaladaad dhihi jirta, oran jirtay Soomaaliya inaan dib u dhisaan rabaa, inaad tii hadalka ay ka rumayso baa qurux badan. Markaas way i xariiqeen because way ogyihiin inaan ahaa qoftii kasoo horjeedi jirtay weligeed. Kabacdi waa tii Nuur Cadde iyo islaayeen Cabdulaahi Yuusuf. Etoobiya u yeedho saddexdoodii, guddoomiyihii iyo Cabdulaahi intay qaadeen waxay geeyeen meesha la yiraahdo Addis Ababa. Waxaa loo soo qoray saddex hogaamiyo, saddex qabiil kale hogaamiya, waa madaxweynihii iyo prime ministerka iyo guddoomiyihii baarlamanka. Dowladu ma jirto markaa, waa warlords. Markii baarlamanka la keenay
Yusuf iyo Nuur Cadde.
Iyo Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Iyo Aadan Madoobe. Marka waxaan ku iri, marka Aadan Madoobe baarlamanka markuu warqadii saa usoo dhigay, warqadii waa ka qaadnay, waa jarjarnay. Waxaan ku niri ma jirto. Yaa dadkii dee qofkii ishortaaga ugu weynaa ishortaagay baan ka mid ahaa. Rag badan, Xidig iyo rag badan way igu raaceen. MP baan ahaa. Kabacdina waxaa leeyahay masaasay sameeyeen baarlamankii? Haa, waa diideen soo maaha? Soo rara iyaga iyo waxaba dowladuna soo rara. Diyaaradaana lagu guray hal maalin na laga soo dejiyey KCC baana lagu soo shubay.
KCC da Nairobi.
Haa, Nairobi baana lagu soo shubay. Waa dowladii oo dhan oon halka maqnayn. Dhalay baa tay halkaa fariiso. Shacabkii Soomaaliyeedna adigaa laayo xasuuqay. Meles Zenawi baa lahaya, isagaa laayay dadka, waa warlord, waa kan Hague waa in loo diraa. Maxaa la yidhahdaa, halkana marka waxaa la rabaa in meesha cod loogu qaado. Yaa fadhiya mataqaanaa? Toddoba wasi, toddoba waxaa fadhiya wadan madaxdoodii baa fadhida: Museveni, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynihii Suudaan, madaxweynihii Kenya, madaxweynihii Eritrea. Eritrea ma joogin, waxaa joogay wasiirkooda arrimaha dibadda joogay. Adigu way buuxeen, cidi kama maqnayn. Meles Zenawi baaba chairka noo soo fariistay.
Marka isagu waa hogaamiyaha Midowga Africa marka.
I don't know inuu saasaan u malaynaya inuu ahaa meelkii usoo fadhiistay. Markuu saas yidhi baan aniga point of order baan qaatay. Waxay damceen inay ii diidaan, laakiin mikrofoonka meesha mainka laga xukumaa fadhiyey. Mikrofoonkayga waa shita. Waxaan ku iri point of order, waa lay diiday. Markii lay diidaan ku iri, listen, haddaa ii diidaan anyway waa qaadanayaa baan ku dhahay, laakiin Meles Zenawiyow adiga
Halkaan ka dhex madaxdaa kale marka laga yimaado, madaxa Soomaalida ah ee meesha fadhiday iyo dowladdiina Xamar ka timid mooyeen, raggii kale Soomaalida ahaa ee meesha fadhiyay adiga sheega.
Ka tirsanaa Kenya soo ma?
Kenya ama
Yuusuf Xaaji baa fadhiyey, Faarax Macalin baa fadhiyey, waxaa fadhiyey Afey baa fadhiyey, Jalaale Maxamuud baa fadhiyey, waxaa fadhiyey, way badnaayeen, Ilyaas Barashiil baa fadhiyey, way wada joogeen. Marka maxaa la yidhaahdo, marka waxaan dhahay, Meles Zenawiyow, Cabdulaahi Yuusuf uuralna ma wadan, diyaaradna ma wadan, adiga iskaa ku yimi, xoog kusoo galay Soomaaliya, invade gareeyey, ciddii kugu caawinaysa aday kuu taallaa. Adaana Soomaali xasuuqay, recordkii malafkiina waan wataa, waa kana intaad dad dishay iyo saacadahaad dishay iyo waxaad xasuuqday iyo dadkaad dishay.
Marka Cabdullaahi isagu xaggee fadhiyaa markaas?
Meel cornera la fadhiisiiyey oo madaxda lama fadhiisin, meel cornera. Alla yaa cajalada ii soo qaada.
Madaxweynaha Soomaaliya ma laakiin.
Haddaana.
Marka madaxii la fadhiisan
Lalama fadhiisan, meel cornera la fadhiisiiyey oday. Calankiisina anaa la ii soo qaado lay hordhigay before that, intaanan su-aasha samayn. Marka odayga on ku celiyey calankiisa u celiyaan ku.
Marka calankiina waa laga soo qaaday.
Haa.
Meeshuu fadhiyey.
Meeshuu anaa laysoo agdhigay, anaa laysoo agdhigay.
adaa lagu soo Xigmadda ku jirta marka maxay?
Bahdilaad isaga lagu bahdilo, aniga laysasabo oo layga dhigo maaragtay inaan maaragtay aniga lay darajaynayo, isaga la bahdilo, sinas aniga isaga colahayn.
Marka Malas wuxuu soo jeedinayaa markaas in Cabdullaahi la xidhaba.
In Cabdulaahi la xiroba, laga qaado meesha. Wax kale nalooma keenin meesha, codka loogaga qaadaa la rabay.
Isla fadhigaas.
Isla fadhigaas. Markaasaa waxaan dhahay, annaga waxaan nahay baarlaman Soomaaliyeed, adiga inaad na chair garaysid xaquma lihid. Prime minister Soomaaliyeed ma tihid, isaga xitaa nama chair garayn karo. Gudoomiyii baarlamankaa fadhiya, madaxweynaha iyagii baa fadhiya, waa baarlaman Soomaaliyeed baan ku idhi, baa meesha fadhiya. Sinis aan fadhino, annagana la rabo inaan ka hadalno meesha.
Isaga Meles Zenawi ma wuxuu rabaa markaasaan kaa dhexgale inuu baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxdan kale markhaatiga ee meesha fadhida shirkaba inuu isagu chair gareeyo?
Oo chair gareeyo, oo markaa yidha Cabdulaahi cod ha loo qaado, ha la rido.
Aadan Madoobe markaa isagu?
Waa la socdaa, he got paid.
Meles ma kula socdaa arrintaas?
Meles buu kula socdaa arrinta.
Way waa hadalkaaga bada wadata.
Hadalkee waxaan dhahay baarlaman Soomaaliyeed wey, haddaan Cabdulaahi ridayno waxaan ku ridaynaa Soomaaliya. Marka waxaan la hadlay af Soomaaliya baan ku hadlay mar, oo waxaan la hadlay madaxda Kenya oo Soomaalida baan la hadlay.
Ragga odayaasha meesha.
Ragga odayaasha meesha fadhiya. Ku yiri, dowladdaad halka ka dhisteen in idinka hortiina nalagu bahdilo oo waxa weeye dee waa doqonnimadiinay leedahay. Markaasuu waxaa kacay ninka la yidhaahdo Afi. Impossible wey, ma la samayn karaan ku yidhi. Annaga haddaan doonayna inaan wax ridno, Soomaaliyaan aadaynaa. Idinka maaha inaad idinka intaad no soo kaxaysaan, maxaa la inaad halkan hortina aad nagu bahdishaan. Midda kale, yaa kuu siiyey right inaad anagana chair garaysid baan ku dhahay.
Meles Zenawi.
Ha, ka kac meeshaan ku dhahay. Midda kale, Kibakiyo, adeer Kibakiyo baan dhahay, adiga weeye ninkii ku guuleystay inaad dowlad halkan nooga waa fadhiya, inaad maxaa la yiraahdo, aad ku guuleysatay inaad dowlad Soomaaliya halkaa ka dhistid. Creditka idinka aad lahaydeen in dowlad kale intay soo duusho idin bahdisho, annagana na bahdisho, sax maaha baan ku idhi. Marka waxa weeye annaga waa inaan ku noqonaa dhulkayagii. Cabdulaahi annagaa right sul inaan rido, laakiin ma aha inaad foreign intervention inay soo galo ma aha.
Afay mooye, yaa kaloo kaco markaa sheegay in
Dad badan baa hadlay, dad badan baa hadlay. Kibaki markaasuu yiri, may saas weeyaan. Dee miyaan daayay? Waa waday macaa islaantii Maraykankeed baa usoo hanjabay intaa hoos u degay.
Waay, marka Meles Zenawi markaa muxuu sameeyey markaa?
He get embarrassed because I tell him the truth. He get embarrassed. Mar dambe ma hadlin.
Shib buu dhahay.
Shib buu dhahay. Waa ka saxsanaa, soomaa Nuuro?
Waa saas.
Waa ka saxsanaa.
Waay, marka isagu laakiin ma rumaysnayn markaa soomaa in sidaasoo kale qof ula hadli karaa?
Dee maba rumaysnayna, wuxuu noo haystaa arigiisiibuu noo haystaa meesha uu keenay. Waaba ninka ku dhacay inuu maxaa la madaxweyne Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan inuu warqad kusoo qorayo saddex qof oo siman. Wallaahi saddexdoodu magac saasay u sinaayeen.
Kuwa laba beeshiisa xukumaa.
Haa, warqadda waan jarjaray aniga, bana baan ku jarjaray.
Marka isaga ujeedadiis waxay tahay in saddexdan u kala bixin weligood.
Haa, dee fooda la isu geliyo de. Haa, waa waxaana lagu wada soomaa weli ha kala bixinina soomaa.
Waay.
Marka waa ku guuleysanay, waa nala celiyey. Markaasaan Cabdulaahi shir la galay galabtii, aan ku yidhi, Cabdulaahow, waad u jeedaa maanta waa ku save garaynay, aniga cadowgaa koowaad baad ii haysatay.
Marka haddii aadan halkaa ka hadleen intaan kaa dhexgale, Cabdullaahi waa la xiri lahaa, waa la ansixin lahaa.
I don't think Waa la ansixin lahaa, meeshaa lagu ridi lahaa, meeshaa lagu ridi lahaa.
Waay, shir baad la gasheen.
Shir baan la galna. Marka kabacdina waxaan ku dhahnay, saddex qodob baa tiri maalinta Kasaraani aad aniga iga guulaysatay, saddex kur, saddex jeer baad saddex wax baa tiri. Waan ku guulaysan, dalka waa nabadayn, waan ku guulaysan, waan ku dhiman ama waan ka tegi. Ninka ragga ahina qowlkiisa uu yidhaahdo Waa inuu ka rumeeyo.
waa inuu ka rumeeyo.
Adiga marka maanta waad ujeedaa kuwii kula socday ee shalay ciidanka dusha kaa soo saaray ee ku qasbayo kulahaa ciidanka geli meesha, inaanay saaxiib kuu ahayn oo cadow kuu ahaayeen. Soo ma ogid oy Xamar kugu dili lahaayeen?
Itoobiyaanku.
Itoobiyaanku. Soo ma ogid iyaga hubka inay u geyn jireen, maxaa la yidhaahdo, qolada kaleo kaasoo horjeeda? Soo ma ogid dadka inay xasuuqi jireen adigoo aan ogeyn, adigoo oo dharsiinin? Soo ma ogid inay waxay doonaan samayn jireen? Haa buu yiri. Maanta saaxiib ma haysatid, qofna ma haysatid, cid wali waa kaasoo horjeedaa. 3 sano iyo bar baad fadhidaa, 8 bilood ba kuu haray.
Qabrigaaga yuu jeel ku dambaynin, jeel horaa usoo martay, sharaf kaga tag. Maxaan sameeyaa? Way iscasilaysaa baan ku yidhi. Haddaa taladeeda aan kula talinayo, yaa i raacaya? Anaa ku raacayaan ku yidhi. Dabkiiyo dhagaxa kala dhowray labada diyaaradda, isna xagga horu ka saarayna, xagga daba ka saaray. Puntland baan ka wada degnay. Wada tashi waxaana la duubayay King Kong oo boqortooyadii Daarood ahayd baa la duubayay. Boqortooyadii waan ka qayb galnay. Kabacdina ideadii waa wuu soo jeediyey. Maxaan sameeyaa? Saasaa la meeshii hadalkii aan maalintii ku idhi halkan Kenya baan ku celiyey shirka iyadoo la fadhiya. Waa run baa la yiri.
Shirka Garowe ka dhacaya?
Garowe ka dhacay, ha. Dee markaasaa la yiri waa sax. Wuu baxay, waa tegey, Baydhabuu tegey. May raacaysaa buu yiri. Mayaan dhahay. Baydhabuu tegey. Markuu Baydhabo tegeyna warqadii sii qoran waanu xagga kusii qornay. Buu baarlamankii farta ka saaray. Intii meesha joogta way dhalaalay. Alla Cabdulaahow hanaga tegin, alla Cabdulaahow hanaga tegin, madaxweyne hanaga tegin. Go'aan baan gaadhay buu yiri. Waydinkaa nabaday. Qofna isma lahayn Cabdulaahi Yuusuf Iscasili doono.
ba iscasili doona.
Marka waxa weeyaan ninka ragga ahi waa inuu go'aan qaataa.
Aad baa umahadsan tahay, Marwa Caasha. Waxaan jeclahay isla Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, sheekadiisa intaan ku dhex jiro. Xilli waxaa jirtay adi iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay idin dhex mareen, sida aan taariikhda ku maqlay, hadday jirto iyo hadday khalad tahay baada iga saxaya, oo weliba wax aad tuurtay uu ku dhacay, ama kab ha ahaado ama boorsadaada gacanta ha noqotee. Sheekadaas ma jirtaa horta?
Waa run, way jirtaa.
Say u dhacday?
Waxaa dhacday abaar baa dhacday. Marka gobolkii Sanaag iyo gobolkii Sool baa layga soo wacay. Waxaa laygu yiri
Marka xilligaa muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf?
Cabdullaahi Yuusuf waxaa madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha Puntland ba.
Haa. Marka xoogaa marka Cabdullaahi ways haynay, waxaan isku haysanay ergadii federaalkan ka mid ahaa.
Aduu federaalka
Haa, federaalka ka mid ahaa. Marka waxaa dhacday marka Cabdulaahi rag badan oo la shaqeeya oo dadka ku dira baa jiray, moogta, oo iyagu meesha ka raadinaya, okasiyoone ka raadinaya. Aniga marka waxay yiraahdeen odayaashu nooga faa'iida. Marka sinis ay joogeen, international mediahii joogeen, baan markaa shir jaraa'id before intaan plenary-ga la gelin baan banaanka ku qabta. Ha loo gurmado dadka, ha loo gurmado, abaar baa dhacday, saan weeye. Waxaa dhacay pirates dalkii kusoo duulay, gaalo iyo muslim badayadii baa la dhacayaa. Warqadii aan qoray iyo wixiiba meesha ka akhriyay. Markii aan dhameeyey qaar baa ila dagaalamay, yiri: "Maxaa Sool uga hadlaysaa? Maxaa Sool uga hadlaysaa?"
Macnaha siyaasiyiinta ka soo jeeda halkaas.
Haa. Waxaan ku yidhi: "Yaa idiin xil saartay? Aniga garaadkii dhammaayo meesha xukumayay Iyo aniga ii xil saaray inaan ka hadlayo garaadkaygii labadaydii labadaas iisoo xil saaray.
Yaa ii xil saaray?
Adinka haddaad laydin yaqaano ood wax qaban kartiin, waa idinka laydiin soo odhan waayo. Midda kale, Puntland baan nahay, Puntland anaa federaala, wasiir federaala, maxaa tihiin idinka?" Bes ways af dhaafnay. Kabacdina markaan meeshii soo galay, ilaa ambassadorska iyo ummadii international communityga meeshii fadhiya, waxaan ku yidhi: "Ii ogolaada, abaar xun baa dhacday, intaan plenary-ga la furin inaan waxa meesha ka jira oo shirki jarayd meesha aan ku qabtay banaanka inaan idii aad iga dhegaysataan." Waayahaa la yiri. Waan akhriyey marka warqadii baan akhriyey. Markaan warqadii akhriyey, Jangeli baa meel halkaas ka soo kacay. Wuxuu dhahay wii caayay, wii aflagaadeeyey. Mid kale ugu dhintay, Allaha oo naxariistay, way iscafinay. Kabacdi markuu i caayay, anigana waa gacan fududaaye, kabtaydi intaan la baxay yaan ku tuuray.
Jangeli baad marka kabta waday?
Jangeli baan kabta u watay. Jangeli meelay kaga dhacday, Cabdulaahi xabadka kaga dhacday. Marka oo balaayadu xoog weynaa buu dhahay. Cabdulaahi gob buu ahaa.
Marka kabtan aad tuurtay Cabdullaahi kumaad wadin, Jangeli?
Jangalaan ku waday. Jangalaan ku waday, Cabdulaahi kuma wadin. Cabdulaahi ma taaban kareen. Cabdulaahi waa oday wowgaya moogta. Si kastaba aan wuu noolyahay Jangeli.
Jangeli waxaan ujeedaa ninka kale isagana safka.
Xasan, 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 ha, Xasan waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, ha, uu dhintay, ha. Labadaasay ahay. Hadda saaxiib baan noqonay gadaashii. Markii horeba saaxiib baan ahay, laakiin yani way u gafeen.
Ku-xigeenkana kabta maku dhacday mise?
Kee weeye?
Madaxweyne may, kuma dhicin, kuma dhicin.
Marka Jangeli iyo Cabdullahi Yusuf?
Kuma dhicina, groupkaygii baa garaacay labadooda. Group baa lahaa, moogtahay, groupkaygii within Hartiga baa garaacay. Ilma adeertood baa tuntay.
Yaa tuntay iyaga?
Ha, de ilay
Marka Jangeli kabta ma ku dhacday mise?
Waa ku dhacday.
Marka way kasii gudubtay.
Way kasii gudubtay. Waa ka Cabdulaahi ku dhacday.
Marka Cabdullaahi ku dhacday.
Cabdulaahi ku dhacday.
Aad iyo marka qisada saas ahayd.
Qisadu saas ahayd.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Marwo Caasha. Laba su-aalood oo ka kooban baan qaybtan dib kugu celinaya. Mid waxaa weeye arrintan 4.5-ka oo Soomaalida aada loogu dhibaateeyey, laga yaabo ilaa haddana ay ka bixi laadahay. Waxaad sheegtay markii hore ee Carta laga imanayay in qorshuhu ahaa in 3 sano lagu moodo, 3 sano kadibna meel kale la aado oo degmooyin iyo deegaano la aado. In 4.5 weli lagu sii dheganaado, Etoobiya door noocee ay kulahayd? Inta badan hadda waxaad sheegtay Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, inuu fikradan lahaa. Dadka qaarna waxay yidhahdaan Xaggaa laga keenay.
Sodraa laga keenay.
Qaar waxay aaminsan yihiin waxaan wax Etoobiya abuurtay inuu yahay. Arrintan in ay sii jiitanto, ma wax Soomaalidu iyadu jeclaatayba mise waa wax quwado shisheeye ay weli Soomaaliya ku saayaan, sidaad aaminsantay?
Nurow, saddex qolo baa bahashan wadata. Ee gacmaha shisheeye waa kow, inaan dowladnimo Soomaaliyeed oo strong oo dambe inaanay dhismin, dadka in qabaa'ilka isu laayeen lagu haayo, lagu kala qaybiyo. Dad bay ugu jirtaa oo ugu badisaa wax magarato Soomaaliyeed oo iyagu ka faa'iiday 4.5, ka faa'iiday oo ka lacagaystay oo mansab ku helay. Laakiin haddii ay dadku deegaan ka imaan lahaayeen ama dadku ku imaan lahaayeen aqoontooda ku imaan lahayn, ay ku imaan lahaayeen, aanay lacagna heleen mansabna heleen, ayaa waxaan ka dambeeya. Waad aragtay markii hadda dowladii hadda ka horeysay tan ay isku dayday in waxaa la yidhahdo la gaaro one person one vote oo laga shaqeeyo, oo commissionkii ay diyaariyeen oo yidhahdeen 9 bilood keliyaan u baahannahay inaan ku diyaarino, oo la sameeyey tirakoobkii, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, la sameeyey. Wixii ka dhacay waad ogay. Dowladdii baa lagu duulay, maqlaysaa? Duulimaankii lagu duulayna waa kuwan hadda Dam Jadiid dowladnimada ku haysta hadda oo ku haysta dowladnimada ku haysta. Marka always somebody baa benefitka kale. Ismaaciil Cumar Geelle waa one, because haddii deegaan la aado sagaal xubnood heli maayo. Kuwa kale, because degmo waliba waxay heli karto waa la garanaya. Xitaa degmo ma laha, hagu degmo ku leeyahay ka qaadan kara sagaal xubnood? Waa kuraasta, dad baa kuraastoodii la haystaa, dad baa kuraastoodii la haystaa. Alwaysna labada maroodi oo laysku diro doqonka ah oo dalkan Soomaaliya la degay waa Daarood iyo Hawiye. Kuwa kalena dowladnimo ma rabaan. Kuwan maxaa la yidhaahdo Somaliland baa dirta ugu tugtug badan, iyaguna Shabaabkay supply gareeyaan. Maxaa la yidhaahdo, dalku inuu degay kasoo horjeedaan, dalkii bay kala goynayaan.
Maxaa ula jeedaa?
Waxa weeyaan
Macnaha Somaliland baad ka hadlaysaa markaas? Mise beel baad ka hadlaysaa?
Waa Part of it, waa part of it. Yani waxaan ka wadaa dadka mushkiladda Soomaaliya ku ah. Yani waxaan identify garaynayaa qabaa'ilka Soomaaliya mushkiladda ku ah.
Laakiin Dir iyo Shabaab maxaa iska galay?
Shabaab waa aalad la adeegsado. Marna qarbi baa adeegsada, marna waxaa adeegsada kuwa gudahabaa adeegsada. Dadka Soomaaliyada la laynayo waxa weeyaan, maanta waxaan rabaa inaan qof dilo, waan wacaya, waxaan leeyahay qofkaasaa idinkana idinka soo horjeeda, anigana threat igu ah, idhaafiya. Because nin walbaba qabiilkiisa baa ku jira. In adeerkay baan wacaya, oranaya idhaafi hebel. Marka waxa weeye waa aalad lagu adeegto. Bayskooduna waxay ka yimaadeen caruurtooda iyo dumarkooda waxay joogaan beer Somaliland, qarax kama dhaco, members badan bay ku leeyihiin, iyagaana hogaamin jiray. Yani xarakadan iyagaa hogaamiya oo madax u ahaa mar walbaba, lamana bedelo.
Macnaha kooxda dhexdeeda mar walba xagga qof ka yimaado doorata.
Xaggaasaa laga keena, xaasaskooduna xaggay degan yihiin ugu tagaan kusoo dhalaan caruurta.
Laakiin annaga caddayn uma hayna. Haddaad caddayn haysa inay Hargeysa.
We have a proof, we have a proof, we have a proof. Annaga maxaa la yidhahda, Calmadow meesha la yidhaahdo oo buuraleyda Goliska Warsangeliga degaan bay joogaan. Wiilasheenii bay recruit gareeyeen oo waan ka warxaynaa lacagtu meesha usoo marto. 10 jeer baan lacagta qabanay.
Xagee usoo marta lacag?
Somaliland baa usoo dirta lacagta iyo hubkaba, iyaga usoo maraa. Nimanka madaxda kuwa anaga meesha noogu jiraan iyaga waay.
Waay, arrimaha Somaliland waa usoo noqon doonaa. Aad ba umahadsan tahay. Waxa caddaynteedana adaa lagaa rabaa. Waay.
I can prove it.
Waay, yaa kasoo gudbo arrimihii taariikhdan. Hal su-aal dib kugu celinaya. Halkaas su-aal waxaa weeye, adigoo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ah, Addis Ababaad xilli xilliyada kamida ka degtay. Halkaasaa lagu dowladda Etoobiya ay kugu qabatay garoonka, saan xogta ku hayo. Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto?
Waa run, waxaan ka imi. The problem was aniga iyo Cali Khaliif waxaan tagnay UN-ka. Cali baa UN-ka khudbad aada u khatara oo historyga gashay ka jeediyey. Anigana waan baxo ahaayaan tegay oo mid tiisii ka daran baan soo qoray. Kabacdina adduunkao dhan baan u qaybiyey. Anigoo markaas Dhacdooyin yani kililka shanaad iyo dadka sida loo dilaayay iyo dhibaatada dadka lagu hayay iyo xadhigga iyo dhibaatada iyo maxaa la yidhaahdo inay Soomaaliya ay ku yihiin kansar.
Maxay ku saabsaneed?
Yani waxyaaba badan baan iswaxeeyey because wuxuu rabay inay yidhaahdaan waa argagixiso, ONLFna waa argagixiso.
Dhibkii ka socotay Soomaali Galbeed iyo Itoobiyaanku cadaadiskii ay ku hayeen.
Waxay ku hayeen iyo dadka iyo dadkay guranay iyo dadkay guranayeen oo maaragtay gobolada ka guranayeen, Soomaalida dhiibaysay dadkoodii diyar oo maxaa la yidhaha shacabkoodii haa ay dhiibay.
Ba adigu wasiir Soomaaliya markaa raggii Puntland iyo Somaliland iyo Djibouti laga soo
Markaa Puntland nagama dhiibin, Cabdulaaha joogay ee waxaa laga dhiibayay Somaliland iyo Jabuuti baa laga dhiibayay haa.
Puntland gadaal bay
Marka muxuu ahaa, taasay ahayd. Marka aniga dee ismaan odhanin, waxaan u malaynaya dowlado dee freedom of speech oo dowlado ilbaxaan ka imi. Marka diyaaradoodii baa soo qaata. Diyaaradda gudaheedii waxbaa la buufiyey, wadnaha iskay taagi gaaray. Waxay igu buufiyeen aniga ma garanay, waxbay buufiyeen. Kabacdina waan dhiman gaara, waa suuxay.
Marka soo dad kale
Diyaaradda dhakadeeda, haa, diyaaradda dhakadeeda dee waan hurday moogta, waxbaa uun lay waxbaa laygu buufiyey.
keliya Gaani lagugu buufiyo waxaas.
Haa, meel keli, meel gaaraan jiifay moogta oo kuraas badan oo keligayaan ahaa. Marka markaan diyaaradda kasoo degayna waaba layla wareegayba. Waxaa la yiri diyaarad ma jirto.
Marka ciidamo kula
Ha, diyaarad ma, laba nin oo dhar cada dee gaari baa lay saaray. Waxaa la yiri soco, waxaan ku geynaynaa maxaa la yiraahdo hodheel baan ku geynayaa, diyaarad baxaysaa ma jirto.
Wax kaloo mas-uul oo Soomaaliya kula socdeen ma jiro?
May, keligayaan ahaa. Kabacdi waxaa la geeyey Hotel Hilton, qol waxaa la geeyey floor dhan oo xiran oo keligay ah oo meel walba kamaradii ku xiran.
Marka Labadii nin ee dhar taaba kuwada?
Haa, la kamarad baa kamaradii meel walba kamaradii kaga xiran tahay oo xitaa musqusha kamaradii ku xiran tahay. I couldn't move. Saasaan ahaa, saan saa u ahaa. Markii dambe telefoon baan dirsaday.
Marka telefoonadii lagama qaadin?
Laygama qaadin. Telefoon baan dirsaday, waxaan wacay Cali Khaliif. Waxaan ku yidhi waa layla degay, maxaa la yidhaahdo, laylama hadlin, diyaaraddiina waa layga reebay, hodheel baa lay geeyey, meel walba kamarad baa ku rakiban. Waxaan kaa codsanayaa safaaraddii Maraykanka nambarkeedii soo sii ama ii wac. Safaaraddu wacay. Markaasaa la yidhi haddaadan hadda diyaarad saarin, hadda iska jira, waxaa idin qabsan, she's American citizen, you cannot maaragta. Way ii yimaadeen markii dambe, waxay dhegayso, waxaanu kuu reebnay, ma garanaysaa? Maya, gabar Daaroodaa tahay, waxaan rabnaa inaad ka qayb gashid shirka ka socda meeshii maxay ahayd, Nasareed miye?
Nasreed.
Haa, shirka ka socda oo maaragtay dowlad fiican aan ku dhisayno. Waxaan kuwan waa argagixiso, waa kan Cabdiqaasim, waa Alqaacida, waa kan bababababa, waa kan day. Sheekadii waa la bedelay, soo ma aragtid? Kaabacdi waxaan ku idhi dhegaysa, war ma idin sheega? Haa, qalbi fiisa Alqaacida, ana Alqaacidaan ahay, waan tegayaa, idinma raacayo, umana socdo.
Marka ma Nasreed bay shir Soomaalida u qabanaya?
Shir bay ku hayeen, haa.
Oo marka shirka ayaa ka qayb galaya?
Cabdulaahi Yuusuf.
Daaroodku baa ka qayb galaya?
May, Cabdulaahi Yuusuf iyo warlordski. Waxaa loo RRC, RRC maa la dhihi jiray, waxaase kusoo dhiseen oo dowladda iyada kasoo horjeedo, dowlad kale soo dhiseen.
Dowladdii Qaasim shaqaynaysa.
Haa. Kabacdi waxay yidhahdeen caawa ha iska seexato, berito baanu diyaarad u helaynaa, hadda diyaarad ma hayno.
Markaad ka diiday inaad shirkaa tagto?
Haa. Kabacdi habeenkii oo dhan waa fadhiyey, habeenkii oo dhan waa fadhiyey.
Waa Iswaardiyeedaysa.
Habeenkii oo dhan waa fadhiyey. Ilaahay baan baryayay, habeenkii oo dhan waa fadhi. Waxaan tukaday garan maayo. Habeenkii oo dhan surweelkayga iyo shaarkayga baa gashanaa, saanaa u fadhiyaa.
Halkii
Adigu waxa weeye aroortii bay ii keeneen gaari madow, way qaadeen.
Socaa la yiri.
Weli dhar caddi baa ku wadda?
Weli dhar caddi bay waddo. Waxaa lay saaray diyaarad khariban oo laba shidle iyabaan waxay ahayd, oo marna cirkaa tegaysa, marna dhulka tegaysa, marna cirka tegaysa, marna dhulka tegaysa.
Oo xagee ku socota?
Jabuuti. Dee naftii Ilaahay, waana dhiman. Waana dhiman.
Jabuuti baa ka degtay.
Anigoo dhintay oo noolayn oo 3 saacadood diyaaraddaasi marna buurta ila gelaysay, waxaan u malay kacbi u sameynayay, marna cirka aadayso, ma tagayo.
Yaa sidii ku tagtay?
Yaa sidii ku tegay. Saanuu iisoo fiiriyaa.
Waa Etoobiya waaga inta ka dambaysa ma ku noqotay?
May, xitaa transit kuma maro.
Ilaa hadda?
No way. Transit xitaa kuma maro.
Aada iyo aad.
Markii de ciilkii aan u qabay, markaasaan afkayga furtay oo la sii dagaalamay oo shirarkii lagu qabanayay halkan oo dhan, qolo markay wax ku yiraahdaan anaa karbaashayay. Marka waxay noqotay inaan aniga iyagu isku noqono, isku basbeelno.
Adiga Tigreeg?
Aniga Tigreeg.
Tagay hadda maxaa u tagi weyse?
Ah, I don't trust them. Policygoodu isma bedelo.
Policyga Etoobiya?
Isma bedelo. Markay ogolaadaan dadkayga xornimo siiyaan baan tegayaa.
Markay Soomaalida xorriyad siiyaan.
Markay Soomaalida xorriyad siiyaan baan tegayaa.
Inta ka horeysana?
Inta ka horeysa maya.
Etoobiya Etoobiya ku tahay.
Etoobiya Etoobiya ii tahay, no way.
Aada iyo aad bay umahadsan tahay. Waxay ahayd Marwo Caasha Axmed Cabdalla, siyaasi Soomaaliyeed oo rugcaddaa ah, waayo badan noo soo joogtay. Qaybta koowaad ee waraysigana intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa inoo harsan qayb labaad oo waraysigan aan ku eegi doono marxaladaha maanta taagan iyo weliba dagaaladii waayadii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood. Inta aan qaybtaa kale isugu iman doono, nabadgelyo.